Farxad bay caawa ii tahay in aad hormood ka noqotaan isbeddelka laga doonayo inuu ka dhaco Somaliland ee la rabo inuu noqdo guusha xisbiga Waddani. Waxaan aad ugu faraxsanahay sidaa miisaanka iyo qiimaha badan ee aad u soo abaabusheen, aad u muujiseen taageeradiinna. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida aad ugu dhaadateen xisbiga Waddani, inaad markii horena aad ugu codayseen oo ay ku jirto codkiinna iyo hantidiinna ay ku jiraan. Caawa halkan waxaynu isugu sheegaynaa waa fariimo gaagaaban. Waxaan marka hore leeyahay Ambassador Maxamed Cali Cabdi Saajin ma aha laba barasaab oo ku tartamaya gobolka Awdal. Labaduba waxay noqonayaan kaaliyayaal madaxweyne oo musharaxiin ka yihiin. Qalinka waxaa loo dhiibayaa waa madaxweynaha. Dastuurka Somaliland qalinka waxba kama siin madaxweyne ku-xigeenka ilaa wax laga bedelo, dastuurku saasuu sheegaya. Sidaa darteed waa inaad ogaataan qalinka madaxweynuhuna keligii inuu haysto qalinka. Cidda la kala dooranayaana waxa weeye qofkaa qalinka haya. Qalinkii Muuse waynu soo aragnay, wuxuu noqday qalin dalkii u abuuray cadaawad, Somalilandna kala kaxeeyey oo kala firdhiyey dadkii wada jiray oo isku wadi kari waayey. Cadaalad darro wax ka xuni ma jiro. Nabadgelyo darrada badan waxaa abuura waa cadaalad darrada. Marka qalinkaa Muuse qalin fashilmay buu noqday. Innaga waxaa meesha inoo taal markaa inaynaan qalinkaa fashilmay iyo fartii la eeday oo Somaliland oo dhammi maanta ka tashanayso inaynu inaguna ka tashanno oon hormood ka noqonno isbeddelka, haddii aan laydhaa. Maxamed Xasan Sacad Saajin aanay tartan ugu jirin. Tartanka waxaan ugu jirnaa inagu maanta, marar horena waan sheegay, waxaynu aragnay Madaxweyne Muuse in uu inaga yaraystay, inuu gobolkan intii uu waayay xilka uu noqday madaxweynihii ugu liitay ee aynu ka dhaxallo cadaalad darrada ugu weyn iyo ixtiraam darrada ugu mudan oo aan marar horena sheegnay, oo ay kow ka tahay ugaaskii dalkan ugu mudnaa inuu inagaga maqan yahay. Waxayna deeqday kelmaddii ugu horraysay ee khudbaddii Dr. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirro uu ka jeediyey Boorama ee ahayd: ugaasku dibadjoog noqon maayo ee wuxuu noqon doonaa isagoo ku imanaya maamuustiisii oo aan heer qaran ku soo dhoweyno oo talada dalkana wax ka gooya. Arrinkaasi arrin muhiima weey, arrin aynu hoosta ka xariiqayno weey, arrin aynaan ka seexanayn weeye ilaa iyo maalinta la gaadhayo. Waxaynoo ballani waxa weeye markaa isbeddel, haddii aan la yidhaah. Sidaa aynu taageerada u muujinay soo codkana ugu ridi mayno. Sidaa aynu u muujinay soo codkana ugu ridi mayno. Innaga ah beeshii Faarax Yoonis iyo Jibriil Yoonisba intaynaga maqanna waynu raadsanaynaa. Inankeenana waxaan leenahay, war dhibi ma jirtee, nasiib darrada xilli xun baad ku soo beegantay, xilli xun baad ku soo beegantay. Musharax aanay Somaliland doonayn oo aan gobolkana laga jeclayn oo la tijaabiyey oo lagu fashilmay ayaa walaal maanta kurka kuu saaran. Haddii kurkaasi kuran ahayn jiri lahaa, dee hadal baa joogi lahaa, laakiin maanta dee nasiib darrada taa waxba kama qaban karayno. Arrinkaasi waa kooban yahay. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu nabad inagu gaadhsiiyo doorashada, Ilaahayna inuu inoo hirgeliyo doorasho nabada oo si weyn loogu kala guulaysto oo isbeddel dhalisa, haddii aan la idhaa. Dhammaantiinba aad baan ugu mahadnaqayaa wakhtigiinna qaaliga ayaad soo hurteen, abaabulka aad gasheen. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dhallinyaradii wiilal iyo gabdhabo lahaa iyo cuqaasheennii sida fiican uga shaqeeyey inay hawshan hirgasho. Aad baan idiin salaamayaa.